Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa u diyaar oo idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diriye, ayaa xafiiskiisa waxaa ku qaabilay sarkaal sare oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay sarkaal ka socday Qaramada Midoobay una qaabilsan qeybta xuquuqda aadamaha. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa wasiirka ku wehelinayay agaasimaha waaxda telefishinka qaranka iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta. Markii uu kulankaasi wasiirka iyo sarkaalkan ka socday Qaramada Midoobay soo dhammaaday, waxaa ujeedada iyo waxyaaba ay ka wada hadleen faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji.
Sin Mawela oo ah sarkaal ka tirsan ururkaasi una qaabilsan dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa wasiirka waxay ka wada hadleen ururkaasi waxqabadkiisa, iyadoo muddo 3 bilooda joogtay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda dalkeenna ee Hargeysa. Ayaa waxay uga warantay ururkaasi waxqabadkiisa iyo xilka ay ka hayaan halkan, oo ay sheegtay inay la xidhiidho dhinaca xuquuqda aadanaha oo ay ururada samafalka iyo kuwa dawliga ah gaar ahaan la shaqeeyaan weliba, oo ay ka taageeraan dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xaqa qofku u leeyahay inuu ra'yigiisa sheegto si xor ah. Wasiirka hadba uu warbixin ka siiyey marwadaasi Sin Mawela xorriyatul qowlka dalkeenna, waxa uu sheegay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal dhinaca xorriyatul qowlka aada horumar ballaadhan uga gaadhay, gaar ahaan dhinaca saxaafadda. Waxaa wasiirku halkaa uu ka xusay in ay jiraan telefishanno dhowr iyo tobanah oo ah telefishanno xaruntooda ay tahay caasimadda dalkeenna ee Hargeysa iyo qaar dalalka aanu jaarka nahayba ay leeyihiin, oo si xora warka uga sheega dalkeenna gudihiisa ugana tabiya. Waxaa intaa weheliyo wasiirku uu sheegay inay jiraan iyana tiro intaa ka sii badan oo wargeysi ah oo maalin walba soo baxa oo iyana xora oo aan wax dabara oo lagu hayaa jirin, oo siday doonaan warku si uu yahay u sheega. Waxaa kaloo wasiirku intaa u raaciyey inuu jiro hadda oo gacanta lagu hayo xeerkii saxaafadda oo ay saxaafaddu ka soo dooday, iyadoona soo diyaarisay, haddana uu gacanta ku hayo wasaaradda warfaafintu, iyadoo markii la joogo hadda gabagabadii xeerkaasi oo loo gudbin doono dhowaan baarlamaanka. Wasiirka oo xeerkaa ka warramaya waxa uu sheegay in xeerku uu yahay xeer marka hore ay soo jilciyeen oo soo diyaariyeen saxaafadda madaxa bannaan, tan qaranka iyo weliba inta danaysa saxaafadda oo dhan, oo ay ka mid tahay hadday yihiin ururada madaxa bannaan ee dalka gudihiisa ka shaqeeya, rayidka ah iyo kuwa caalamiga ahba. Dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna uu yahay dal ay Afrika dalalka farakutiriska ah ee xorriyadda saxaafadda intaa leeg haysta. Lafteeduna ay ku ammaantay dalka oo ay sheegtay inay muddadii ay joogtay iyaba ay dareentay in dalkani uu yahay dal dimuqraadi ah, saxaafadiisuna ay madax bannaan tahay. Waxay kaloo ay dalbatay in loo soo gudbiyo bal xeerkan si iyana u eegaan, waxaana ay ballan qaaday inay diyaar u tahay inay la shaqayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey tartan ciyaareed loo qabtay daa'irta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tartan ciyaareedkan lagu dhiirigelinayay daayarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo uu qabtay ururka horumarinta ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha ururka ciyaaraha ee Somaliland Game Football. Waxaana madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkan qabtay tartan ciyaareedkan lagu dhiirigelinaya daayarta, kana warramay ujeedada ay usoo agaasimeen.
Game Somaliland waxaa la aasaasay 2016. Iminka waxay mareysaa qiyaas ahaan sanadkii labaad baa u dhammaaday. Marka ujeeddada loo aasaasayna waxa weeyaan in da'yarta Somaliland lagu dhiirigeliyo inay sameeyaan sports noocyadiisa kala duwan. Haddii aan soo qaato kubadda cagta, basketka ayaanu iminka kala shaqaynaa da'yarta, annagoo ujeeddadu ay tahay si aan uga hortegi lahayn mukhaadaraadka qaybihiisa kala duwan sida qaadka, hadday noqoto extremismka, waxyaalahaasoo dhan oo ay ku dhiiranayaan da'yartu haddii aan loo samaynin wax ay wakhtigooda ay ku isticmaalaan. Marka waxaanu ku dadaalaynaa inaanu u samayno sportsyo kala duwan haddii aanu nahay Game. Iminka maanta waxaanu samaynay xidhitaankii sanadka ee akademiyadda, waxaa la yidhaahdo game finals, oo aanu ku kulansiino kooxaha marka aanu trainingka siino ee ku dhaqan magaalada koonayaasheeda dhexdeeda, annagoo ugu talagalay inaanu u qabanno ciyaar yaroo kooban. Insha Allahuna waxaanu ku rajownahay inay noqoto mid lagu guulaysto oo gaadho hadafkeeda.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa ku bogaadiyey ururka ciyaaraha Somaliland dadaalada horumarineed ee ay da-yartaa ku barayaan kubadda, korna loogu qaadayay ciyaaraha dalka.
Kuwan waa dhowr iyo toban jiradii iyo 10 jiradiiba waa ku jiraan. Aad baan ugu mahadnaqayaa akademiyada si ay usoo arisay, siday u ciyaarayeenna waan daawanayay. Iminka halkan dambe waa finalkii labadan tiim ee yaryada wada arkaysaan ee dhalinyarada ah. Aad baan uga mahadnaqayaa Game Somaliland iyo Game Denmark labadaba. Waxa weeyaan uun siyaasaddan dowladda iminkaanu anagu ka midka nahay ee Madaxweyne Muuse Biixi, gelinta ciyaaraha iyo dhalinyarada waa ogtihiin meel walba inaanu joogno. Halkan garoonkan dee goortaan imi tiradeeda garan maayo inta jeer aan idigu imi ciyaaro. Maantana waa finalka, game finals baynu kusoo qayb galnay.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu magaalada Hargeysa uu ka furay kulan howleed ku saabsan dhaqangelinta xeerka xawaaladaha dalka. Kulan howleedkan uu furay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu ku saabsanaa dhaqangelinta xeerka xawaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 86 2019-ka. Waxaana kulan howleedkaasi ka qayb galay islamarkaasina goobjoog ka ah mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee xawaaladaha iyo baananka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Ugu waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka bangiyada, xawaaladaha iyo hay-adaha maaliyadeed ee Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Muuse Cabdi. Waxaanu ka warramay ajendaha kulan howleedkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku saabsan yahay xeerka xawaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxyaabaha dhaqangalkiisa kowka ah waxaa ka mid ah in xeer hoosaadyadii ka fircamayey isagana waxa weye la diyaariyo. Marka maanta waxaanu garab wadnaa xeer hoosaad la idhaahdo reporting guidelines. Marka qaabka ay xawaaladuhu usoo report garaynayaan financial statementskii caadiga ahaa isla garanayay, hab xisaabeedka isla garanayay ahaa, tusaale ahaan balance sheetka, xaashida la yidhaahdo income statementka amba profit or loss statement, xaashida la yidhaahdo cash flow statement. Marka saddexdaa xaashiba waxa weeyaan waxaanu diyaarinay guidelines isku wada mid ah oo dhammaan xawaaladaha, ka u weyn ilaa ka u yar, xawaaladu isku size ma aha, ee midaynaya oo waxa weeyaan bangiga dhexe qaab hab xisaabeed standard oo isku wada mid ah ayuu insha Allah uu halkan kusoo jeedin doonaa.
Geesta kalena Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay in la dhaqangeliyo xeerka xawaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaanteed inaynu yeelano system inaga dhexeeyo standard ah oo aynu ku wada wargalo oo aynay cid walba u feera oo aanay noqon xawaalad weliba si gaara inaanu ula macaamilo, laakiin macaamil siman oo jaanis siman oo cadaalada oo informationka aanu doonayna mid un ahaado, oo idinkuna sidaasi aan nagula shaqaysaan oo aynu insha Allahu tacaala waddanka horumarkaa gaadheen inay wanaagsan oo kor uga qaadaan. Wada shaqayn baan inoo rajaynayaa.
Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Xeerkan xawaaladaha waxaa baarlamaanka la geeyey 2015, 4 sanood buu ku dhex wareegeysanayey. Bishii horaan filayaa in la ansixiyey. Intaa uu xeerkaasi ku dhex wareegeysanayay golaha wakiilada, dhowr xawaaladood baa kacay oo weliba waaweyn. Dadkii hantida ay u hayeen weli qaar baa lacagtooda baada doonaya meel ay ka dhacday shirkadahaasi. Iyo markaa xeerkani wuxuu imika hagaajinayaa wixii goldaloolooyina, waxaanu xuquuq siinayaa depositorska. Waxaan leeyahay dadka Lacagta soo marsada. Saddex qodob ama saddex article oo ku jira xeerka oo muhiim ah ayuun baan doonayaa inaan yaro highlight gareeyo. Article number 4 oo ku jira xeerkan wuxuu tilmaamayaa muddada ay xawaaladdu lacagta haysan karto waa 2 bilood. Xawaaladuhu wax ka badan 2 bilood ma haysan karaan ama ma hayn karaan lacag, ama waa inay ku celiyaan ciddii lahayd, ama waa inay central bank usoo gudbiyaan inay lacagta hayaan si aan ula soconno. Articlekaasi waxaa kale oo uu tilmaamayaa inaanay xawaaladuhu deposit hayn karin. Waxaa jira article number 8, wuxuu ka hadlayaa security deposit ama lacagta baanka dhexe ka haynayo xawaaladda. Waa haddii ay kacdo, waa haddii albaabadu xidhato, waa haddii lacag bixin kara weydo, claims ayaa loogu talagalay in lacag laga hayo. Marka xawaaladda localka waxaa looga baahan yahay inay $120,000 ama 1 billion Somaliland shillings, waa 1 billion buu xeer ku dhigayaa.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay islamarkaasina lagu falaqeeyey hanaanka loo dhaqangelinayo xeerka xawaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneyd ee ka socotay xawaaladaha iyo baananka ka qaybgalay kulankaasi ay halkaasi kusoo bandhigeen ahmiyadda iyo waxtarka ugu qatomo xeerka xawaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay fikrado iyo sidoo kale afkaara ka dhiibteen siday u arkaan xeerka xawaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu horey qalinka ugu duugay. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartii kala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warkeed la socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.